Iiraan maanta waxay qaaday tallaabo lagu ciqaabayo dadkii basaasiinta ahaa ee gacanta ay ku dhigeen. Mid ka mid a basaasiintii lasoo qabtay oo la sheegay inuu la shaqaynayay telefishin afka Beershiyaanka ku baxa, laakiin fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa maanta la daldalay. Waxaa la yidhi ninkan marka la eego xogta uu gudbiyey waa in la daldalaa, xal kale ma lahan. Golaha garsoorka ee dowladda Iiraan ayaa go'aan ka gaaray. Markii go'aanka ay ka gaareen kadib, isla maanta ayaa lagu fuliyey, iyadoo shalay qorshe uu ahaa in lagu fuliyo. Haddana shalay xiisadii jirtay waad ogeedeen. Waxaa la yidhi ninkan maanta oo Isniin ah ayaa lagu fuliyey daldalaadii. Xubnaha kale ee la doonayo marka in lasoo qabto iyo kuwa gacanta lagu hayo, waxa la yidhi waa inay ku qusqaataan, maadaama uu macluumaadkan uu gudbiyey intaan la eg. Waxaa la yidhi xukunkiisa wuxuu noqonayaa keliya in la daldalo. Hadda marka waxaa soo baxaya Iiraan inay shaacisay nooca jawaab ee ay bixin karto, iyadoo weli baaritaano ay socdaan oo dowladda Iiraan ay rabtay inay qiimayso wixii ku dhacay xarumaheeda nuclearka ee dowladda Iiraan, iyadoo weliba la yiri 90% waxay u badan tahay inaysan waxyeelo gaarin ee uraniumteedii. Ayaa mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo Cali Shamkhani lagu magacaabo, ahna la taliya Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan qiimeynaynaa wixii ina gaaray. Xitaa haddii xarumaheena nuclearkan la burburiyey," buu yidhi, "ciyaartu ma aysan dhammaanin, ciyaarta hadda ayay bilow tahay. Inta hartay ee uraniumteena ahna bacriminta halkeedii ayay kasii soconaysaa oo annaga meel aan ku joogsanayno ma jirto, laakiin ciyaarta kale ma aysan dhammaanin," buu yidhi. Haddii aad xasuusataan, Cali Shamkhani marka wuxuu ka mid ahaa xubnihii dhaawacyada ay soo gaareen bilowgii dagaalka, weliba maalintii Jimcaha 13-kii bishan aan ku jirno, dadkii diyaaradaha drone lagu weeraray ee qalqalka lagu riday saacadii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Dhaawacii inuu kasoo kabtay ayaa la sheegay, haddana sidaas ayuu warbaahinta u sheegay. Wuxuu yidhi: "Ciyaartu ma aysan dhammaanin xitaa haddii xarumaheena nuclearka la baabi'iyey." Maanta marka hanjabaadda iyo nooca weerara Iiraan ay qaadi karto waxaa laga dhadhansan karayaa siday mas-uuliyiinta u hadleen. Ninka ugu sarreeya ama taliyaha u ah guutada la yidhahdo Khaatam al Ambiya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Dagaalka waad bilowdeen, laakiin annaga ayaa soo gabagabaynayna. Maadaama marka aad duqayseen xarumihii ugu muhiimsanaa, maanta waa bilowgii dagaalka. Haddii aad u haysataan in dagaalkii uu soo idlaaday, maba uusan soo idlaanin dagaalka, hadda ayay sheekadu bilow tahay." Marka hanjabaadiis waxaad muddaa inay tahay mid si toos ah ugu wajahan danaha Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil waa meesha ugu daran ee jawaabta ugu culus la kulmi karaysa. Xitaa haddii la beegsanayo danaha Maraykanka, sheekadu waxay noqon doontaa mid isla eg ah. Aan kula wadaaga marka taliyo kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa isagana wuxuu yidhi: "Dagaalka hadda ayuuba bilow inuu yahay." Yani waxaad moodaa mas-uuliyiinta Iiraan oo dhanba inay ka siman yihiin in dagaalka hadda bilow uu yahay oo sheekada aysan soo idlaanin. Xitaa haddii aad u haysataan in dagaalku uu soo idlaado, waxay yidhahdeen annaga hadda ayuu bilow inoo yahay, maxaa yeelay waxaan qiimeyn ku wadnaa wixii ina gaaray. Waxaana war-saxaafadeedkan iyo hanjabaadan ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay jeediyaan kadib markii maalintii shalay la duqeeyey xarumaha Natanz, Fardow iyo sidoo kale xarunta Isfahan la yidhaahdo. Inkastoo shaki weyn la muujinayo oo la yidhi Iiraan wax inay gaareen uma eka, waxeedii mar hore ayay meesha kaa baxday. Yani qof dabaala miyuu jiraa oo 10 maalmood dagaal ku socda wuu dareemi karayaa waxa xiga ee kusoo socda? Inkastoo warbaahintii Maraykanka xitaa ay lahayd waa lagu wargeliyo, waxaa la yidhi meesha wixii aad kala bixi kartaan kala baxa, annaga madaxa ayaan ciidda ka ceshanaynaa, halkaasna labado xabo ayaan ku dhifanaynaa si aan u dhahno yani wax walba waan soo gabagabaynay. Waxaana laga dheehan karayaa inay xoogaa sheekooyinka isu egyihiin hadallada kala duwan ee mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ka soo baxay. Tusaale ahaan, Trump waa tii uu lahaa cid aan annaga ahayn hawshaan ma samayn karto, laakiin muxuu kusoo gabagabeeyey? Hadda miiskooda hadalka diyaar ayaan unahay. Yani xoogaha marka qaylo tira badan ee dhacdo hal mar, marka jug weyn qofka lagu dhifto, sheekado dhan way damaysaa. Marka wuxuu yidhi tani waa jug weyn. Waxaa la isweydiinaya marka Iiraan jug lamida tii Maraykanka oo jug weyn oo sheekada dhan hal mar yani aamusinaysa miyay geysan doonaan, mise sheekadii dib ayaa loogu laaban doonaa oo buuqii iyo dagaalkii tirada badnaa iyo habeenadii dhafarka ayaan dib ugu laaban doonaa? Waxaan rabaa inaan tan Ruushka intaanan kula wadaagin aan raaciyo. Waxay u badan tahay Iiraan haddii jawaab adag ay bixinayso inay qaadi doonto hal tallaabo oo mar qura caalamku idinka yaabin doonta. Waxayna u badan tahay weerarkaasi inuu noqon doono mid Iiraan oo keliya aysan fulinin, mid xubnaha Ciraaq ku sugan aysan fulinin, mid yani dhammaan hal mar inay weerar fulin doonaan, weerar wadajir ah, yani dowladda Iiraan gantaaladeeda, ciidamada ku sugan ee gudaha dalka Ciraaq oo Xisbu Shacab la yiraahdo, Xisbullah, xubnaha ku sugan gudaha dalka Yemen. Iiraan inkastoo Syria aysan awood saas u badan hadda aysan ku lahayn markii loo eego sanadihii hore, haddana afartaa jiho ayaa waxaa suuragal hal mar in weerar laga qaado, sida telefishinka Aljazeera uu baahinayo. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan laga soo xigtay, si gaaran taliyaha ciidanka, wuxuu yidhi: "Maraykanka wuxuu ku xadgudbay madax banaanideenna, taasina waxay xorriyad siinaysaa dhammaan dagaalyahanadeenna inay weeraraan danaha Maraykanka iyo ciidankiisa." Marka dhammaan dagaalyahanadeena maxaa loola jeeda? Yani waa ciidanka dowladda Iiraan taageera ee gobolka ku sugan, taas oo haddii hal mar ay weerar ay qaadaan in ka badan 2000, 3000 oo gantaal suuragal ay tahay mar qura in la tuuro oo sheekadu yani baaba la isu daaro. Laakiin halkee la weerari doonaa? Ciidanka Xasdu Shacab ma waxay weerari doonaan saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ku yaala? Xuutiyiinta iyagana ma Israa'iil ayay toos u aadi doonaan? Xisbullah sidaasi oo kale ma dhanka xadka ayay wax ka soo tuuri doonaan? Iiraan jawaabteeda halkee aadi doontaa? Ma danaha Khaliijka ee Maraykanka ayay aadi doontaa, maadaama sargaalka sidaasi uu leeyahay, mise waxay aadi doonaan iyagana Dimona iyo xarumaha kale ee nuclearka ee Israa'iil iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, oo mar kale ay u ekaysiin doonaan magaalooyinkii Yemen iyo Gaza iyo Syria? Sidaa miyay u ekaysiin doonaan?
Jawaabtaasi mar walba waxay ku xiran tahay natiijada ka soo baxda baaritaanka ay dowladda Iiraan ay wado, iyadoo weliba dadaalo kale ay wadaan. Haddii aan raacino markaa dhanka iyo Ruushka waxaa Dmitry Medvedev oo ah mas-uul sare kana mid ah golaha amniga qaranka ee Ruushka, horeyna usoo noqday madaxweynaha Ruushka, uu si cad u yiri: Iiraan xaq ayay u leedahay hubkeeda nuclearka inay hesho, annaga ayaana ka taageeri doonaa, wayna heli doontaa buu yidhi hubkeeda nuclearka, waxaana diyaar u nahay inaan siino Iiraan hubka nuclearka. Ma madaxyada hubka nuclearka ee Ruushka wastee tirada badan ayay u keeni doonaan? Ma farsamadii iyo taaga inay hesho, yani qaabkii processkii loo mari lahaa ayay ka taageeri doonaan? Maxay u taageeri waayeen inta dagaalka uu socday? Maxay hub u siin waayeen? Weliba kaalmo military oo toos ah Ruushka ma uusan siinin, si lamida sida Maraykanka uu siiyey Israa'iil. Xitaa nidaam difaacidyadii Ruushka ee yaalay gudaha dalka Iiraan ayaa shaki badan la gelinaya, inkastoo loo badinayo inay iyaga yihiin kuwa ay Iiraaniyiinta ay kusoo rideen diyaaradaha dagaal ee dowladda Maraykanka, diyaaradahaas oo Iiraan ay sheegtay inay iyaga ay soo rideen, weliba nooca F-35. Marka maxay kula tahay, maxay siin karayaan Iiraan Raashiyaanka markaad eegto hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, gaar ahaan Dmitry Medvedev? Maanta waxaa magaalada Moscow ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaji, isagoo shalay ku sugnaa Istanbul. Marka waxbaa la isku xirayaa. Muxuu Putin ka soo heli karaya wasiirka arrimaha dibadda bay kula tahay? Ma wada hadallo iyo in ay u ballan qaadaan inay ka taageeri doonaan sii socoshada iyo farsamada hubka nuclearka? Maxay ka taageeri doonaan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Iiraan waxaa lagu warramaya marka inay weerar culus ay diyaarinayso, gantaaladeeda la diyaariyey, sheekadan u eg tahay inay mar qura weliba tallaabada ugu weyn ee Iiraan ay qaadi kartana marka waxay tahay in weerar isku mid ah ay qaadaan saaxiibadeeda gobolka ku sugan. Weerarkaas iyo halka lagu bartilmaameysanayo iyo gantaalada la isticmaali doono xajmigoodana mar kale meel ku qoro waxay ku xirnaan doontaa Iiraan qiimeynta ay samaynayso inta ay la eg tahay. Haddii fariiray laga dhaawacay iyo haddii gacanta oo dhan laga dhaawacay, isku mid ma noqon doonaan jawaabta qofka uu bixinayo. Marka mar walba waxay ku xiran tahay qiimeynta ay samaynayaan. Waxaa lagu warramayaa markaa in dagaalkii socday wax badan uu ina baray, oo mas-uuliyiinta caalamka waxay taagan yihiin wax la yidhahdo xeerarkii caalamiga iyo axdigii Qaramada Midoobey iyo xeerarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaasoo idil waa laga tallaabsaday. Maraykankan wuxuu isticmaalay bambooyinka culus, taasoo khatar weyn dhalin lahayd haddii xarumahaasi hub culus uu yani ku kaydsanaan lahaa, khatarta weyn ee ka dhalan karta. Saddex meel ayaa loo badinayaa inay Iiraan jawaabteeda ay ku beegnaan karto: waa danaha Maraykanka iyo ciidanka gobolka kaga sugan, waa dhanka dhaqaalaha ama aan idhaahdo dhanka tamarta ee dowladaha gobolka inay bartilmaameysadaan, iyadoo saaxiibadeeda la adeegsanaya ee gobolka, si gaar ahaaneed Ciraaq iyo ayaa laga baqanaya iyo Xuutiyiinta dalka Yemen inay tallaabo qaadi karaan. Arrinta kalena waa checkpointiga ama barta control ee Hormuz la yiraahdo oo aan barnaamijyadeennii hore kaga hadalnay, waana meelaha la isdhihi karayo waa awoodda dowladda Iiraan, oo halkaasi haddii ay xiraan waxay ka dhigan tahay inay tamartii weerareen, dowladihii Khaliijkana halkaasi khatar weyn ay la kulmi doonaan, shidaalka caalamkana sare u kac weyn ayaa ku imaan kara. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan kula wadaago, maanta oo Isniina waxa la diiwaan geliyay qaar ka mid ah gantaalada Iiraan inay ku dhaceen magaalada Tel Aviv iyo agagaarkeeda. Weliba gantaalada ay tuureen dowladda Iiraan ayaa noqonaya maalintii 11aad oo xiriir ah oo dagaal adag oo dhex marayo oo dhanka hawada ah Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. 48 saac ee soo socota ayaa aad loo hadalhayaa, weliba maanta ilaa gelinka hore berri ayaa aad looga baqanaya inay jawaab adag bixin karayaan Iiraaniyiinta. Jawaabtaas waxaan arki doonaa nooca ay noqoto iyo halkaa ay ku dhacdaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Gordho ayuu warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi marka Maraykanku waa inuu dhadhamiyaa natiijada dagaalkii oo annaga nala galay, waxaana kuu sheegayaa inaan xaq u leenahay inaan xuquuqdeenna difaacno. Sidaas waxaa dhahaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa barnaamijkeena nuclearka iyo bacriminta uraniumta. Dhinaca kale haddii aan eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda mar kale wuxuu yidhi haddii Israa'iil iyada oo Maraykanka taageere ka helaysay annagana soo weerartay, maba jiraba bar aan wada hadal iyo waxyaabo la mid ah aan ku dooranno. Israa'iilna waxay leedahay maalmihii ugu dambeeyey waxaan burburinay ilaa iyo lix garoon oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan, kuwaas oo galbeedka iyo waqooyiga dhaca. Maraykanka marka digniin ayuu soo saaraya, waxa uu u digay muwaadiniintiisa ku sugan Lubnaan iyo Ciraaq. Waa labada meel aan idiin sheegay inay jawaabta ugu badan ay ka imaan karto kooxaha ay dowladda Iiraan ay taageerto. Dhinaca kale Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Qudus gantaale ayaa lagu warramaya inay ku dhaceen oo weliba dhanka iyo Iiraan ka yimid. Waa markii labaad oo maanta ay Iiraaniyiinta halkaasi mawjado gantaale ay ku weeraraan. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in sayriga digniinta uu isqabsaday meelo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, iyadoo laga cabsanayo gantaalada dhanka iyo Iiraan ka imaanaya. Ugu dambeyntii haddii aan eegno, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa maanta soo hadal qaaday arrinta ku saabsan dib u soo celinta maxaabiista kaga maqan magaalada Gaza. Wuxuu taagan yahay inaan maxaabiistaas soo celinno, waqti kale ayaan u baahannahay si aan maxaabiistaasi u soo celinno, waqti dheeraad ayaan u baahannahay. Marka waqtiga dheeraadka ah ma wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii socdo, mise mar kale goob kale ayuu gacanta u taagan doonaa, iyadoo weli aan lasoo dhammaynin dagaalka Iiraan? Iiraan mawjado kale ayay maanta ku bartilmaamaysatay xarumaha ugu muhiimsan ee dhanka korontada iyo saldhigya military. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Weliba gantaaladan waxay yimaadeen 14 daqiiqo ilaa ku dhawaad 20 daqiiqo ka hor, iyadoo la filayay in ay diyaarad rakaab ay kasoo degto garoon diyaaradeedka Ben Gurion, laakiin dib ayaa loo celiyey. Muddo 20 daqiiqa ayaa la sheegay marka inay mawjado gantaale ay ku garaacday inta badan waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil. Kanaalka 13aad ayaa sheegaya ilaa iyo saddex goobood oo waqooyiga Israa'iil inay gantaale ay ku dhaceen. Shirkadda korontada ee Israa'iil ayaa ka mid ah goobaha ay gantaaladu ay ku dhaceen oo ku taala dhanka koonfureed ee magaalada xoogga lagu haysta ee Qudus.
Gantaalada maanta waxaa lagu warramayaa marka inay khasaare xooggan ay geysteen magaalada Caskalaan oo kale oo Israa'iiliyiinta ay haystaan oo koonfurta dhacda iyo waqooyiga, bartamaha, yani meel kasta ilaa buuraha Joolaan loo yaqaano oo dhanka xadka Siiriya ah, meel kasta seeriga digniinta ayaa isqabsaday. Iiraan ayaa lagu warramayaa in ay adeegsatay tan iyo dagaalka markii uu bilowday in ka badan 500 oo gantaal iyo ilaa 1000 diyaaradood oo dronis ah oo dhammaantood lagu weeraray gudaha Israa'iil. Waxyaabaha ka soo kordha weerarkani cusub waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Intaanan macluumaadyada kale aadin, aan kula wadaago macluumaadka ilaa iyo dhowr dowladood oo barnaamijkoodii hubka nuclearka ka tanaasulay iyo hadda halka xaalkooda uu marayo. Dowladda Koonfur Afrika sanadkii 1989 ilaa 91kii dalkan wuxuu si rasmi ah u burburiyey ilaa iyo lix bam oo nuclear ah oo horey u samaysteen, waxaana sababta ugu weyn ay kaga tanaasuleen ay ku sheegeen isbeddel siyaasadeed oo xilligaasi ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan dhammaadkii xukunkii midabta koorka iyo iyaga oo doonaya in laga fogaado cunaqabatayn caalami ah. Labo, Kazakhstan. Kazakhstan wuxuu ka mid ahaa dalalkii Midowgii Sofiyeed. Midowgii Sofiyeed markii uu burburay 91kii, dowladdan waxay gacanta ku dhigtay 1400 oo madax oo nuclear ah, balse markii dambe si nabada ayay Ruushka ugu wareejisay, maadaama Sofiyeedkii Ruushka iyo dalal badan uu ka koobnaa, laakiin hadda dalal badan ayaa ka go'ay 91kii wixii ka dambeeyey. Dhammaan hubkaasi marka Ruushka ayaa hadda haysta, waxaana Kazakhstan ay ku biirtay xakamaynta hubka nuclearka sanadkii 1994. Libiya oo aan horey idinkula wadaagay shalay haddii aad xasuusataan, 2003dii hogaamiyihii Libiya Mucamar Alkhadaafi ayaa ogolaaday in dalkiisa uu burburiyo dhammaan barnaamijkii uu lahaa ee nuclearka, kadib cadaadis caalami ah iyo doonista ay doonayeen in cunaqabataynta laga qaado, iyadoo markii dambe xitaa la ogyahay Faransiiska iyo dowlado badan oo ballanqaad badan uu ka helay, haddana iyaga ay ahaayeen diyaaradahooda kuwa ugu horreeyey ee dagaalka toos ugu soo biiray Libiya markii xiisadu ay sare u kacday. Ukraine sidoo kale waxay ka mid ahayd Midowgii Sofiyeed ka hor intuusan burburin, laakiin markii dambe dal ahaan ayay madax bannaani qaateen. 1800 oo madax ayay heleen markii Sofiyeedkii uu burburay. Markii dambena waxa ay ku wareejiyeen hubkaasi Ruushka sanadkii 1994tii, kadib markii damaanad qaad badbaadada dhuleed ay heleen heshiis loogu magacdaray Budapest Memorandum of Understand. Laakiin 2014kii Ruushka waa tii Crimea ama Qrim uu qabsaday. Ukraine ilaa iminka shakigaas ayay qabaan, maxaan hubkeennii u wareejinay iyo shalaytada ayay ilaa iminka joogaan. Dalka ugu dambeeya Belarus. Belarus sidoo kale isna wuxuu ka mid ahaa dowladihii Sofiyeetka, yacni xilligii hore 91kii ka hor Sofiyeetka iyo waxaa dagaalami jiray iyo reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo. Sofiyeetka marka dhul aad u weyn ayuu haystay, laakiin markii uu burburay kadib waa la qaybiyey. Marka dalal badan ayaa halkaasi ka yimid oo hadda ay ka mid yihiin Belarustan, Ukraine iyo dalal badan oo Sofiyeetka ka mid ahaa. Isagana markii dambe uu tanaasulay hubkii nuclearkan, wuxuu ku wareejiyey Ruushka.